Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe. Waa habeenimo Sabti ah, Axadna ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka bisha afraad 2026-ka. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira wararka sheegaya maanta in markab dagaal uu Maraykanka uu leeyahay uu ka gudbay maranbiyoodka Hurmus? Halkee ay wax marayaan wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan oo qorshuhu ahaa maanta inay ka furmaan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan? Israa'iil gudaheeda waxaa laga maqlay seeriga. Sidee wax u jiraan? Wararkaasi wixii nagu soo kordhay aad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Aan ku bilownay warbaahinta Axios oo soo xiganaysa saraakiil sare oo Amerikaan ah ayaa waxa ay sheegeen maanta markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay inuu ka gudbay maranbiyoodka Hurmus una gudbay dhanka gacanka, kadibna dib ugu soo laabtay badda Carabta. Ujeedada markabkaasi ayaa lagu sheegay in lagu dhiirigeliyo maraakiibta ganacsiga ee ku xaniban maranbiyoodka Hurmus. Dhanka kale, warbaahinta Iiraan oo soo xiganaysa saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ayaa gaashaanka ku dhuftay wararka sheegaya in markab Amerikaan ah uu ka gudbay maranbiyoodka Hurmus. Wakaalada wararka Fars oo soo xiganaysa saraakiil sare oo iyagana ciidanka ilaalada kacaanka ka tirsan waxa ay sheegtay in markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo usoo dhawaaday maranbiyoodka Hurmus asigoo ka yimid dhanka degada Fujairah, kadibna ay ku wargeliyeen wafuudii wadahadalada ku matalayay ee ku sugnaa magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Wafuudina waxay ku wargeliyeen ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif iyo guddigiisii wadahadalada labada garab u kala garqaadayay. Ma jirto garab saddexaad oo labada dhinac ka madax bannaan oo xaqiijinaya in markab Maraykanka uu leeyahay maanta uu maray maranbiyoodka Hurmus iyo in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuur ah. Hase yeeshee, wax alla wixii kasoo kordho arrimahaasi wararkayga dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Allah idmo. Halkee ayay wax marayaan wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan oo qorshuhu u ahaa maanta inay ka bilaabmaan ama ay ka furmaan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, ayadoo wafuudii labada garab kala matalaysay halkaasi ay ku sugan yihiin? Warar aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in wafuudii matalaysay dalka Iiraan ay dib iskugu laabteen oo kulamo farsamo ah ay leeyihiin ka hor wadahadalada. Sidoo kale, warar kaloo aan helayn ayaa waxay sheegayaan in labada garab uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif, kadibna uu ku wargeliyey wax waliba in si deganaan ah lagu dhameeyo oo warbaahinta ka hor natiijada aan lala wadaagin wax xog ah. Ilaa hadda ma jirto ila rasmi ah oo xaqiijinaya wadahadalada inay bilaabmeen iyo in aysan weli furmin, marka laga reebo wararka sheegaya in guddiga Iiraan matalayay ay iyagu shir qudhooda ay leeyihiin, ka oo lagu sheegay farsamo hordhac u ah shirka la filaya labada garab si kafool kafool ah in ay iskaga hor yimaadaan. Balse wax alla wixii kusoo kordho warbaahinadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Allah idmo sida uga dhaqsiyaha badan. Israa'iil gudaheeda maanta waxaa laga maqlay seeriga. Ciidanka difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in ay seeriga ay daareen kadib markii diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ay soo gashay aagga Nahariya oo ka timid dhanka Lubnaan. Hase yeeshee, saraakiishu ma ayna sheegin diyaaradda inay ka baxsatay oo ay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed ay geysatay iyo inay qabteen. Balse wixii kasoo kordho waan arki doonaa hadduu Allah idmo. Kale oo degdega oo hadda aynu helayno ayaa waxa uu sheegayaa xogayaha Maraykanka Marco Rubio waxa uu sheegay in lagala noqday fiisaha qaraabada madaxweyne ku-xigeenkii hore Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inuu ka noqday sharcigii deganaanshaha ee dhowr qof oo lala xiriiriyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee haweenka iyo arrimaha qoyska Iiraan Masoumeh Ebtekar. Qoraal uu ku qoray bogga X, xogaayuhu wuxuu ku dhawaaqay inuu joojiyey fiisaha wiilkii Ebtekar Isa Hashemi iyo xaaskiisii iyo wiilkiisii, isagoo sheegay ay weligood u baahneen in loo ogaado inay ka faa'iidaystaan mudnaanta aan caadiga ahayn ee ay ku nool yihiin dalkeena, waa sida uu sheegay. Shakhsiyaadkan ayaa hadda ku jira gacanta hay-adda socdaalka iyo kastamalka ee Mareykanka ee ICE, iyadoo la sugayo in la musaafuriyo, ayuu yiri Rubio. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Rubio uu sidoo kale ka qaaday sharcigii deganaanshaha dhowr haween oo Iranian ah.
Horaantii bishan, isagoo sheegay inay qaraabo la ahaayeen Jenaraal Qaasim Suleymaani oo geeriyooday. Warbaahinta Iiraan ayaa soo xigatay gabadha Suleymaani, Zaynab Suleymaani, iyadoo beenisay in labada habeen ee la xiray ay wax xiriir ah la lahaayeen hogaamiyihii Qudus Force ee geeriyooday, waa ninka lagu magacaabo Suleymaani. Barnaamijkeena halkaas ayuu ku ogyahay. Wax alla wixii kasoo kordho xaaladda wadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, barnaamijyadan dambe aad ku maqli doontaan. Inta ka soko waa anigoo Kabtan Kuulow ah. Nabadgelyo, saaxiibyaal.